Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walba waa joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada qodobada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Haddaba maxay ku eedeynayaan? Warkeena ayaad ku daawan doontaan haddii wakhtiga noo saamaxo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo hadda bilaabaya in uu isbedel wanaagsan waqtiga kan uu sameeyo, muxuu yahay isbedelkaasi? Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo mar kale gebi ahaanba xiriirka u jareysa Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi oo ah weerar afka ah ku qaaday Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee sanadkan doonayay inay soo laabtaan oo cabsi xoogan ay soo wajahday. Maxay tahay cabsidaasi? Iyana warkeena ayaad idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii waqtiga noo saamaxo. Daawadayaal, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar, like dheh, share garee, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale eedeyn waxay u jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxay si gaar ah u sheegeen in wax waliba oo caqabadaha oo doorashooyinka waqtiga kana hortaagan ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dalka. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta loo baahan yahay inay si gaar ah ay u xaliyaan dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Waxaana ay si gaar ah u sheegeen in wax waliba looga baahnaa inay xaliyaan madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo doonaya waqtiga kan in tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay si gaar ah ay danahooda keliya ay ka eegtaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay had iyo jeer gebi ahaanba doorasho waqtiga kan Soomaaliya aysan ka dhici doonin, islamarkaana wax waliba sababteeda uu leeyahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha dalka ayuu si gaar ah ugu eedeeyey in wax waliba looga baahnaa inuu xaliyo, gaar ahaan khilaafka Galmudug iyo Ahlusunna ka dhex taagan, sidoo kale khilaafka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo dadka dega gobolka Hiiraan. Taasi ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay mid dantiisa oo keliyaha uu fiirsanayo madaxweyne Farmaajo, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale si lamid ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana uu sheegay inuu weli uu ku milansan yahay madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa, taasina aana marnabo loo baahnayn, wax weliba uu ballan qaadayna uu ka baxay waqtiga kan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay in tallaabo kasta oo looga baahnaa ay ahayd in danta shacabka Soomaaliyeed oo si gaar ah uga shaqeeyo, islamarkaana uu gebi ahaanba gacmaha uu ka laabtay kiiska Ikraan Tahliil oo horey asiga u furay. Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in taasi marnaba aanan indhaha laga daboolan karin, wax walibana looga baahan yahay in ra-iisul wasaare Rooble ballan kasta oo galay inuu oofiyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu asna dhankiisa tilmaamay in ay hadda waqtiga kan doorasho aysan Soomaaliya ka dhiceynin, islamarkaana maamulkiisa uu golo deegaan uu waqtiga kan uu aada ugu mashquulay, islamarkaana wax dhibaato ah kale aysan jirin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay yihiin laba shaqsi oo si gaara isku mowqif ah, waana tan kale ee taagan ee caqabada weyn ku ah Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayay waqti badan ku ahaayeen caqabado fara badan, taasi oo noqotay xitaa in Farmaajo uu dacwado kala duwan ay ka gudbiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labadan shaqsi ayaa waxay sidoo kale yihiin kuwa danahooda oo keliya fiirsada inta badan, maadaama ay yihiin shakhsiyaad mar waliba jecel dantooda oo keliya inay fusho. Waana tan kale ee haddana caqabad kale ku noqon karto doorashada Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa go-aankiisa ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba Garbaharey laga soo wareejiyo kuraasta ka taala maamulka Jubbaland, islamarkaana loo soo wareejiyo qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Waana tan kale uu doonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si gaara uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa beesha degta gobolka Gedo, oo horey u sheegay in gebi ahaanba aysan ku qanacsaneyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhowr jeer u sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gebi ahaanba uu mas-uul ka yahay doorashada deegaanada Jubbaland.
Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa weli cabsi xoogan uu ku jiraa sidii ay kusoo laaban lahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee sanadkan taageerayay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhowr xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada sida gaarka u taageerayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dalka ayaa waxay hadda u muuqdaan kuwo cabsi xoogan si gaar ah usoo wajahday, inkastoo xildhibaanada qaar aysan beelaha ay kasoo jeedeen ee soo doorteen ayna waxba u qabanin. Mine Xasan Shibis waxay ka mid tahay xildhibaanada aanan waxba u qabanin beesha ay kasoo jeedo ama beesha soo dooratay, waxaana taasi ay si gaar ah u noqonaysaa in aysan Mine Xasan Shibis marnaba aysan u tartami doonin kursiga aqalka hoose ee beesheeda. Waxaa taasi ay sidoo kale dhabarjab ay ku noqonaysaa in xaalad kale ee qarow ah ay gelayso Mine Xasan Shibis. Si lamid ah xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka mid ah xildhibaanada taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah ugu dhex milmaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in Dalxa uu kursigiisa haddana uu qalqal uu geli karo. Kuraasta hadda sida gaarka ah laga yaabay in ay usoo baxaan ama xildhibaanada ka tirsan hadda aqalka hoose ee soo bixi kara ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo laga soo doorto deegaanada Galmudug, ahna xildhibaanada sida gaarka ah uga soo horjeeday hanaan siyaasadeedka Farmaajo. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ka mid ah xildhibaanada soo bixi kara, balse waxaa xildhibaano kale qaar ay yihiin kuwa aanan marnaba aanan soo bixi karin, maadaama culays xoogan ay kala kulmayaan beelaha ay kasoo jeedaan, walow ay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ay hadda eeba wadaan sidii ay gebi ahaanba ay ku xalin lahaayeen. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba uu waayo kursigiisa, inkastoo qaar ka mid ah murashaxiinta ay si gaar ah ee ula socdaan in uu yahay Lafta Gareen shakhsiga hadda sida gaarka ah u taageersan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo madaxda maamul goboleedyada kale ee intooda badan ay si gaar ah uga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tani ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa xaalad kale oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka aloolsamaysa. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa asna kursigiisa waxa uu yahay mid si gaar ah la sheegayo in uu kusoo bixi karo si fudud, maadaama taageero badan uu haysto. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu yahay shaqsi aada wax weliba Soomaaliya kala socdo, islamarkaana ah mid mar weliba jecel in bulshada Soomaaliyeed horumar weyn ay sameyso. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa u muuqdaa kursigiisa mid shaki aana ku jirin, hase ahaatee Mine Xasan Shibis, Dalxa, Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ayaa waxay u muuqanayaan in kuraastooda ay weyn doonaan. Taasina waxay ku noqonaysaa dhabarjab kale oo xildhibaanada qaar waqtiga kan ay soo wajahday. Xildhibaan weliba ayaa waxa uu hadda u muuqdaa in uu doonayo in uu si gaar ah usoo baxo. Tani ayaana waxay noqonaysaa mid saameyn kale oo yeelan karto. Weli kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba laga wada aamusay. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba madaxda dalka ay ka aamuseen, aba ugu horeeye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ikraan Tahliil ayaa waxaana la ogeyn in ay nooshahay inay geeriyootay, iyadoona si gaar ah loogu eedeynayo xafiiska madaxweynaha dalka. Waxaana taasi u muuqanaysaa in kiiska Ikraan Tahliil dadka intooda badan ay si gaar ah uga aamuseen. Kaliya waxaa jira laba shaqsi oo si gaar ah kiiska Ikraan Tahliil ilaa hadda aan uga aamusin. Kan koowaad waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil, qofta labaadna waa xildhibaanad Aamina oo weli dooneysa in kiiska Ikraan Tahliil meel cad uu maro. Hase ahaatee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaaba gebi ahaanba ka aamusay oona ka warhayn wax weliba, waxaana uu hadda uu keliya uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu yahay mid saameyn badan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxay tahay mid maalinba xafiis booqanaysa, islamarkaana dooneysa inay hesho xog ku aadan gabadheeda. Xildhibaanad Aamine ayaa iyana la mid ah oo meel weliba maalin kasta taagan si ay ku hesho xog uun ku saabsan Ikraan Tahliil oo ay murug ay ku hayso. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanaysan janaalkeena Xogta Dalka waa naga inta.